Ololaha doorashada isku sidkan ee golayaasha deegaanka iyo wakiilada ayaa maanta si rasmi uga bilaabmay Somaliland. Halkan oo ah khayriyadda magaalada Burco waxaa cod u taageerayaal ah oo baaxad leh ku soo bandhigay xisbiga mucaaradka ee UCID. Taageerayaasha musharaxiinta kala duwan ee xisbiga UCID uga sharaxan gobolka Togdheer ayaa shaaracyada iyo khayriyadda magaalada Burco ku soo bandhigay astaamaha musharaxiinta iyo calanka xisbiga UCID. Waxaana dhoolotuska ololaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer ka soo qayb galay gudoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Musharaxiinta xisbiga UCID ee gobolka Togdheer oo fagaaraha khayriyadda magaalada Burco shacabka kala hadlay ayaa ka waramay qorshayaashooda waxqabad.
39-kayaga musharaxee ka soo bixi doonaa gobolka Togdheer, Sool, Sanaag waxay samayn doonaan inay dowladda ku qasbaan in golaha baarlamanka Burco loo soo raro. Waxaan idin leeyahay, sidaa u soo baxdeen Burcay, aniga igula xisaabtama, igula xisaabtama inaan dowladda badh soo rarno haddii Ilaahay ka dhigo, waa hadday doorataan.
Xildhibaan murashax u sharxan golaha wakiilada qaranka, waxaan ballan qaadayaa in aan gobolka Togdheer ka saaro qoqobnaanta iyo kala xidhxidhka iyo kala sumadka iyo kala xeraysadka. Aantayduna waa dawacada.
Golaha deegaanka degmada Burco, doorashada dhici doonta 31-ka Mey ee bishan, bulshada gobolka Togdheer oo isku duuban iyo taageerayaasha maanta iyo halkan soo buuxdhaafiyey dhammaantood waxaan ugu baaqayaa aqoon-yahanka, dhallinyarada inay fartooda igu deeqaan. Taageerayaasheeda waxaan ugu baaqayaa inay amniga ilaaliyaan.
Reer Burco ama guud ahaan gobolka Togdheer gaar ahaan waxaan u soo jeedinayaa inay doortaan. Waxaan ahay musharax ka tartamaya gobolka Togdheer, astaantiisu tahay diig tanaya inaad codka siisaan taageerayaasheeda faraha badan leh musharax Injineer Saleebaan Nuux Yuusuf oo astaantiisu tahay 102.
Burco ee cashuurtooda gobollada kale lagu dhisayo inaannu xeerarkii iyo sharciyadii maxaa ahayde waddanka magaalada Burco lagu dhisi lahaa in aanu inay hirgelino golaha baarlamaanka ayaannu u taaganahay. Calaamadeedu waa baska.
Waxaan ahay musharax u taagan golaha wakiilada, astaantiisuna tahay qalinka. Aan u baahanahay in aad codkiinna na siisaan. Waxaa igu lamaan musharax Cabdilaahi Ibraahim Cabdi oo lambarkiisu yahay 109. Aad wax ku beddeli kartaan, ha dhayalsanina, codkiina siiya qofka aqoonta iyo cilmiga u leh.
Aadan Jaamac Cabdilaahi, astaantaydu waxay tahay in ay waa guluubka ifaya Togdheer, taageerayaashaeedana iyo 105.
Waxaan u sharaxanahay golaha wakiilada ee Jamhuuriyadda Somaliland, astaantaydu waa buug. Waxaan marti idinka ahay inaad ii codaysaan 31-ka May.
Astaantaydu waa 3 1, isu sheegi mayno. Cabdirasaaq waa isgaranaysaan, anigu isukii fasiri maayo. Aad baa u mahadsantihiin. Waa 3 1 iyo gaashaanka, insha Allahu tacaala, maalinta 31-ka May iyo Cabdirasaaq Hiiro.
Waa furihii waxa weeye waxqabadka weeye. Gobolkan uu handaraaban yahay, waxaa loo baahanya inay dowladda Somaliland Hargeysa soo dhaafto oo ay noqoto mid gobolkan soo gaadha. Furahaasaan idiin sida, igu ballanqaada inaan maanta soo saaraysaan isaan berito lagu iibiyo.
Taageerayaashayda, sidaa u soo baxdeen ee cududdiinna u muujiseen ee aad ugu heegan tihiin ee u diyaargarowdeen iyo maalinta 31-ka Mey oo inoo ballana inaad codkiinna ku hubsataan labadaa calaamadood ee caanka ah, anigoo ah Fandhaal iyo Mukhtaar Cabdi Maxamuud Baaryare oo ah 110.
Dhammaan musharaxiinta xisbiga UCID uu soo xulay ayaynu u baahannahay inaynu codayno. Aniga calaamadayda haddaan ku celiyo waa 101, 101 weeye. Dhammaan musharaxiinta UCID uu soo xulay waxa weeye in loo codeeyo weeye. Waxaan idinkula talinayaa ama idinku boorinayaa inaad noo codaysaan 31-ka Mey.
Markaa lambarkaygu waa 103, waa inooyo farta oo aad isiisaan inanta keliya gobolka ka sharaxama.
Waxaa kaloo calaamadayda ay tahay aqal Soomaali. Waxaa badana qabyaa inaan dhisnaan diyaar u nahay.
Gudoomiye Faysal Cali Waraabe oo isna goobta ka hadlay ayaa shacabka ugu baaqay inay codkooda ugu hiiliyaan musharaxiinta ka sharaxan xisbiga UCID.
Waxaanu idiin soo xulnay markaa dad beddela, dad beddela oo waddanka mustaqbal u sameeya Oo cadowgeynu aanu ku sheekaysan tamar la'aanteenna ayaanu maanta idinkaa dadka ka adag waxaa haysataan waxii lagu doonaya qofka walaa dadka kala doorta, dadka Ilaahay yaqaana idiin soo socnay, dadkaa codka siiya. Qabiil uf dhaha, of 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 qabiila walaale, of qabiila walaale.
Axmed Saleebaan Carab, Axmed Kaafi, Bulsha TV, Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.